300 oo caruura islamarkaana ah agoonta aabbayaashood lagu dilay dagaaladii ahliga ah ee qabaa'ilka ee ka dhici jiray gobolka Mudug, balse haatan laga raystay, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo loogu sameeyey munaasabad ciidsiina. Waxaana munaasabada maanta ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, xubno matalaya bulshada qeybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socday bangiyada dalka. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, oo ka warbixiyey.
Waxaan soo qabanay 5 sano oo xiriirta, sanadkan waa sanadkii lixaad. Maanta halkan waxaa lagu ciidsiinayaa, insha Allahu tacaala, 300 oo agoona. Agoon kastana waxaa lagu talagalay in lagu ciidsiiyo $50. Sidaas awgeeda waxaa maanta hoolkan ku qaybin doonaa $15,000, insha Allahu tacaala, oo aan gaarsiin doono agoonta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay ciidsiinta agoonta Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo shirkadda sanadkan ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan bixisay, agoonta ugu badan ee ciidsiisay, oo ah Amal Banki ama Amal Group. Amal Group waxay sanadkan 300 oo halkan joogta ciidsiiyeen in ku dhow saddex meelood meel oo ah 80 agoona, waxayna bixiyeen lacag gaaraysa $4,000. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bangiga IBS oo asaguna intii Gaalkacyo uu ka furnaa 3 sano oo xiriir ah ka qayb qaadanaya agoon ciidsiinta.
Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku hadlayay magaca maamulada degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleed, ayaa isna bulshada ugu booriyey in laga feejignaado colaado mar kale ka dhici kara gobolkan, maadaama laga dhexlay colaadihii hore agoontan iyo kuwo ka tira badan. Ugu dambeynna munaasabadan waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Qodaar, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo iyagu dardaaran dheer u jeediyey shacabka, sidoo kale u mahad celiyey madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland.
Wacyigelin baa wehelisa inaan ku waana qaadanno, Ilaahay uga cabsanno, dariiqa ku qaadno, Ilaahayna ugu dhowaano, rasuulkiisna ugu dhowaano ayaa daba joogta. Intii soo abaabushay agoonta inay ka farxiyaan bay ahaydeen, waa wax badan bay xambaarsan tahay intay caqli leh. Waxaan leeyahay reer Mudugow, maantay waa maalin adduun, waana Rabadaan, waana Jimce. Dagaal ajar leh oo dan lagu gaarayo oo asxaan leh waxaa lagu galaa wasilintii ka xaggaysa Allah istuso. Dhinacaasna waxaa lagu galaa galgalal, galgalal, galgala lagu galaa galgalo.
Waa shay sunno ah oo waxa weeye diinta Islaamka ku soo aroortay oo meel weyn weliba ku leh. Intaa markay ka soo harto, waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo shirkadihii ka qayb qaatay ciidsiinta carruurtan 300 ah oo ku bixiyay lacag ka badan $15,000 maantayto, oo halkii cunugba lacag gaaraysa $50 lagu siinayo. Waa wax weyn wey.